Kulanti wacan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid ah shirqoolkii ugu cuslaa oo loo dhigay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool kadib kulan xasaasiya oo xerada Gooja Cadde ay ku yeesheen saraakiisha ciidamada militariga Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si degdeg ah isugu yeeray saraakiisha militariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Haddaba madaxweynuhu muxuu kala hadlayaa? Maxaa diiradda lagu saarayaa kulamada uu la yeelanayo saraakiisha militariga Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool? Warar xasaasiya iyo macluumaad kooban ayaan idiin soo gudbinayaa. Xogo hoose oo laga helay kulamadii ugu dambeeyey oo kusoo gabagaboobay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada Dhulbahante oo ilaa iyo hadda isku fahmila qodobo xasaasiya oo ku aadan xaaladda magaaladaas. Haddaba maxaa ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Qodobada ay isku fahmi laayihiin garaadada Dhulbahante maxay kala yihiin? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya oo ku aadan kulamadii kusoo gabagaboobay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland oo weli la ciirciiraysa ciidamadii ugu badnaa oo mucaarada, kuwaas oo kusii qulqulaya qeybo ka mid a magaaladaasi kadib markii Siciid Deni uu amar ku bixiyey hogaamiyaha guud ee ciidamada mucaaradka Jimcaale Jaamac Takar in xabsiga loo taxaabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, qorshayaal culus ayaa loo dejinayaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool kadib kulan xasaasiya oo ka dhacay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa kulankan ku yeeshay xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, waxaana kulanka diiradda lagu saarayay qorshayaal waaweyn iyo sida loo wajahayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool kadib markii maanta ay magaalada Laascaanood kusoo bandhigeen gaadiid dagaal, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin dhoolatus militari oo ay kaga hortagayaan ciidanka militariga Somaliland. Balse sawiro laga soo qaaday gaadiidkaasi ayaa muujinayay in gebi ahaanba ay ahaayeen kuwo aada u kooban, keliyana ay sheegeen in huwantu intaasi ay haystaan. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa diyaarinaya shirqoolkii ugu ballaarnaa abid oo ciidamada huwanta loogu dhigayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana saraakiishu ay soo bandhigeen qorshayaal la yaab leh oo huwantu lagu dhabarjebinayo. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa diyaariyay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaas oo si weyn qayb uga noqonaya howlgalka baaxadda leh ee lagu dhabarjebinayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiil khibradooda aada u sareysa oo ka mid ah militariga Somaliland, kuwaas oo iyagu ka yimid dhankaas iyo magaalo hoos tagta magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya, kadib markii tababar muddo sanado ay kusoo qaateen halkaasi, ayaa soo gaaray xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Saraakiishaas ayaa la filayaa inay hogaamiyaan howlgallada baaxadda leh oo lagu wajahayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana saraakiishaasi ay diyaarinayaan qorshayaal ballaaran, iyadoo oo magaalada Laascaanood duleedkeeda la dhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland, kuwaas oo iyagu la doonayo inay diyaariyaan amaba ay ka hortagaan weerarada gaadmada ay fulinayaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidanka militariga Somaliland ayaa kordhiyay howlgallada kuwa cirka iyo kuwa dhulka, waxaana ciidamadu ay adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa duuliyaha aan lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo iyagu soo gudbinaya xogaha kala duwan iyo siraha ku qarsoon saldhigyada ay ku sugan yihiin huwanta. Waxaa sidoo kale barbar socda ciidamada oo infantry ah, kuwaas oo iyagu ku daadanaya godadka iyo aagaga dagaal oo ay ku jiraan ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Afka labadiisa ayay calaacaleen huwanta kadib markii u adkeysan waayeen madaafiicda joogtada iyo weerarada tooska ah oo ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah saldhigyada iyo goobaha muhiimka oo ay kaga sugan yihiin duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaybtooda ayaa ku calaacalayay in loo baneeyo aagaga ay ka baxaan iyo wadooyin loo furo, waxaana ay sheegeen inay ku goodoomeen goobaha ay ku sugan yihiin. Inta badan waxay maqlaan shanqarta diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo iyagu soo duubaya godadka iyo dhufaysyada ay kaga jiraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa xitaa waxaa ka gooday saanada ciidanka, rasaastii ayaa gebi ahaanba ka gooday, waxaana ay sheegeen inay ku sugan yihiin xaalad xun oo ay ku wajahayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxay keentay in ciidamadu maalinba maalinta ka dambeysa iyagu ay la soo darsayso xaalad halis ah, waxaana ay sheegayaan in iyagu ay adag tahay inay kusii sugnaadaan dhufaysyada ay kaga jiraan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Ciidamada ayaa baaq u diraya xubnaha kala duwan ee huwanta hogaanka u haya, waxaana ay sheegayaan in tani aysan macquul ahayn oo loo baahan yahay gurmad degdeg ah iyo inay helaan caawimaad guud oo dhanka ciidanka, dhanka saanada.
Iyo dhanka rasaasta intuba, sida ay kusoo waramayaan ilo kala duwan oo duleedka Laascaanood ku sugan. Dhanka kale, kulan ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo ay yeelanayeen garaadada Dhulbahante. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha magaaladaasi iyo kulamadii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood ka dhacay. Kulankan oo qaatay in ka badan 8 saacadood ayaa waxaa yeelanaya garaadada Dhulbahante, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubnaha siyaasadda ku matala oo ay qeyb ka ahaayeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Xogo kala duwan ayaa sheegaya in kulankaasi ilaa iyo hadda wax isfaham aan laga gaarin, waxaana garaadadu weli saaran cadaadiskii ugu xooganaa. Waxaa lasoo wariyey in loo baahan yahay dhaqaale badan kadib markii ay sheegeen in dhaqaalihii loogu talagalay bilooyinkan in la isticmaalo uu gebi ahaanba go'ay. Ninka dhaqaalaha guud u qaabilsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in gebi ahaanba akoonkii huwanta uu xilligan faaruq yahay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay dhaqaale kale in lagu soo shubo akoonka. Garaadada ayaa sheegay in dhammaan dhaqaalihii la siinayo gebi ahaanba ay go'day. Taasi waxay muujisay in garaadadu ay calaacal afka jabsadeen, iyagoo sidoo kale markaasi ka laabtay eedeyntii culus ee dhowaan ay u jeediyeen dowladda Soomaaliya. Garaadada ayaa sheegay inay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo dhanka saanada ah iyo sidoo kale rasaas ayay sheegeen in xitaa ay u baahan yihiin. Waxay tilmaameen in ciidamadu ay ku godoonsan yihiin godadka ay kaga jiraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi ayay ku sheegeen inay tahay dhabarjab xoogan iyo in ciidanka Somaliland ay si toos ah u beegsanayaan goobaha muhiimka huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ayaa la soo darsay ciidamadan ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana ay sheegayaan in iyagu haba yaraatee aysan kusii sugnaan karin xilligan goobaha ay ku sugan yihiin. Qaybtooda ayaa wacad ku maray inay ka baxayaan dhufaysyada ay kaga jiraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada iyo saraakiisha iyo xubnaha kale ee huwanta ayaa ilaa iyo hadda u maaran la sidii ay u xakameyn lahaayeen askartan ay ku hayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ku goodinaya in maalinba maalinta ka dambeysa ay ka baxayaan godadkooda. Ciidamo ayaa ka baxay magaalada Laascaanood, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Ciidamadaas ayaana u baxay sababo la xiriira dhaqaale xumi soo wajahday huwanta, rasaastii oo go'day iyo hubkii oo ciladoobay, waxaana ay sheegeen inay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay kasoo baxeen. Ciidamadii ugu badnaa ee kusoo galay Laascaanood Hiil Harti ayaa dhammaanba faaruujiyay aagaga dagaal ee Laascaanood, waxaana ay sheegeen inay dib ugu laabteen deegaanadii ay markii hore kasoo ruqaadsadeen. Ciidamadan ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ku sugnaa Laascaanood, waxay haysteen dhaqaale badan, kadib dhaqaalihii markii uu go'ay ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Waxay ku andacoonayaan in mushaaraadkoodii laga jaray oo xitaa maamulka Puntland uu sheegay in mushaaraadkoodii gebi ahaanba uu ka jaray, waxaana taasi ay keentay in iyagu dhaqaale xumo baahsan ay soo marto. Waxay sheegeen in wadadii dheer ee Laascaanood xitaa la jaray oo gaadiidku aysan xilligan soo marinin.